Reer Gaalkacyo maanta marada ayaa idinka dhacday. Reer Gaalkacyo maanta marada ayaa idinka dhacday. Ninka halkaa idinkaga muuqanayo doctor ahaa oo Doctor Cumar Cabdi lagu magacaabi jiro, aana qabiil ayaa gudaha Gaalkacyo loogu dilay. Aana qabiil ayaa gudaha Gaalkacyo loogu dilay. Laakiin u fiirsada sida caadiga, laakiin hee, u fiirsada sida caadiga, dadka bermageedada aanada qabiil shaqo kuma laha. Dadka bermageedada, carruurta iyo haweenka, arrimaha aanada qabiil shaqo kuma leh. Soomaalidan intay isdilaysana dhaqaatiirta iyo carruurta iyo haweenka way ka caaganeed, dadka bermageedada way ka caaganeed. Laakiin maanta reer Gaalkacyo marada ayaa idinka dhacaysa haddii gacanta lagu soo dhigi waayo ninkan dhakhtarka ee bulshadu shaqeynayay kooxdii dishay. Haddii gacanta lagu soo dhigi waayo, marada ayaa idinka dhacday idinka iyo intii ugu sareysa xilalkaysa maamulkaasi. Adinkay intii ugu sareysa maamulkaasi marada ayaa si guud ahaan idinkaga dhacaysa. Salaamullah saaxiibayaal, muuqaalka laga dhaw sii shargaray. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir si maalbaad oo wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana maanta lagama aamusi karayaba, meel dheer gaarsiiya oo waxaan doonaynaa qof walboo Soomaaliyeed oo dameer leh inuu muuqaalkan gaaro. Waa tahay daawadayaal, Gaalkacyo waxaa laga soo sheegayaa dhacdo naxdin leh, islamarkaasna maankay qalbigaba taabanaysa ayaa laga soo sheegaya. Ninka halkaa idinkaga muuqanayo Doctor Cumar Cabdi lagu magacaabi jiro oo loo yaqaano Surweyne ayaa Gaalkacyo lagu dilay, aana qabiil ayaana loo dilay. Markay halkaas taagan tahay, waxaan filayaa in muuqaalka intaad boos dhahdo aad joojisid ee maskaxdaada wax badan raadi doonto ayaa rajeynayaa, maadaama warkaas oo ku celcelinaya dhegeysta, maadaama bermageedada aanada qabiil ay ka fogaayeen, maadaama hee dadka bermageedada ee aanada qabiil ay ka fogaayeen, dhakhaatiirtii, carruurtii, haweenka lama taabtaan ayay ahaayeen iyo dadka hee aqoonta saaxiib kuwa. Inta kale ayaa isdili jirta, inta kale ayaa isdili jirta. Laakiin haatan waxaad moodaa in dib loo noqonayo, Soomaalidu ay dib u noqonayaan ayaad moodaa. Bal ninkan waxa lagu dili maanta lama yaqaan, cid sheegi karaysa, cid ka jawaab celin karaysa ma jirto. Ninkaani maanta falka ku dhacay cid ka jawaab celin karaysa oo shanta Soomaaliyeed meel bay joogto ma jirto. Madaxweynaha maamulka ugu sareeya Galmudug ilaa inta ugu hooseysa dhacdadan si siman ayuu taabanaysaa, dhacdadani si siman ayuu taabanaysaa. Doctor Surweyne kooxdii dishay waa in 24 saac gudahooda ama ka yarba gacanta lagu soo dhigaa. Haddii dhakhaatiirtii dadka waxgaradkaa sidaan loo beegsado, sheekadu waxay noqonaysaa mid sii xargagoosanaysa ayay noqonaysaa. Laakiin hee, waa in laga hortagaa arrimahani wax lamid ah si aan u baahin, waa in laga hortagaa arrimahani wax lamid ah si aan u baahin, waa in laga hortagaa. 2 maalin ka hor ayay ahayd haweeney asee u saaray in aana qabiil loo dila. 2 maalin ka hor ayay ahayd. 2 toddobaad ka horne Jicbuurne sidaanu kale aana qabiil ayaa ka taagnayd. Maantana waa tanaa. Marka sheekadu waa wax sii xargagoosanaya ayay u eg tahay. Waxaa la doonayaa marka dadka madaxda maamul goboleedyada inay arrimahan ka hortagaan ayaa la doonayaa, maadaama sida haatan muuqanaysa dhacdooyinkani wax lamid ah ee caasimadii ka cagan tahay keliyahan ay gobollada ku hareen. Goboladan waxaa la doonayaa dadka aqoon-yahanada culimaduunka intay isku imaadaan arrimaha nuucaana ee aanada qabiil salka ku haya in laga hortaga ayaa la doonayaa. Dhakhtarka ogow waa isha bulshada weeyaan, isha bulshada weeyaan. Dhakhtarku waa ninkaad aragteen shaqooyinku haya qabta, laakiin maanta ma mudna in dhakhtar ninkaanu kalaa la dila, ma mudna dhakhtar ninkaanu kalaa in la dila, ma mudna. Maanka iyo qalbiga waa diidayaa dhacdadan Gaalkacyo laga soo tabinayo, maanka iyo qalbiga waa diidayaa. Maanta waxay noqonaysaa shanta Soomaali meel bay joogaan bar madow ayay ku noqonaysaa. Dhacdada Gaalkacyo laga soo warinayo bar madow ayay noqonaysaa oo shanta Soomaali ku taala haddii aan laga hortegin, si siman looga hortegin ayay noqonaysaa. Dhakhtarkan arrinta lagu beegsaday dilka waa wax maanta yaala. Haddii maanta laga aamusana, berihii beri dambe bilaha soo xigay, sanadaa soo xigana sheekadan way soconaysaa. Aanada qabiilna waxaad moodaaba Soomaali inaan maare loogu helinba, aanada qabiil Soomaalida inaan maare loogu helin ayaad moodaaba. Gobol hebel ayaa intii nin lagu dilo ayaa gobol kale qolada joogta qof dilayaan. Qofka hala dilmo xumee, ma dhakhtar ayuu noqon karayaa? Ma haweeney ayay noqon karaysaa? Ma caruur ayay noqon karayaan? Ma aqoon-yahan ayuu noqon karayaa? Ereyga bermageedo Ereyga bermageedo hore ayaa loogu hadla. Marka dadka noocaana waa dadka la ilaaliyo ee ma aha dadka la cirib tira maaha. Maanta reer Gaalkacyo inta isku soo baxaan dhacdaan dhacdana waa inay mudaharaad weyn ay ku muujiyaan, haddii kale waxyaabahan waa sii socon karayaan. Waa tadaawade aragtidaas guludaag, muuqaalkana sii sheergaray.